Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keenna Kalamaan.
Hayaay, waar Kalamaanay wariyey way iyo ahey uu wareersaye, muxuu soo wataa?
Warwaaqlow dhagihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
Arbow waxay ka maraysaa walwalayo waayadan waa laygu weeye.
War waxaa kaloo la yidhi webigaysitee iwalwaalayaa xagga igu wadaa.
War bisla waxaad ka tagtay weydiiya oo wadwa loo dhashee wax ka daran miyuu ii warinayaa.
Waar walla weynay, bilaash baa isku waalwaalaysaane. Widhidhiga haddii wad lagaaga dhigo, ma og tahay wakhtiga lama waabiye.
Aryaa waaqlow, wedka cid ka fakahaysa ma jirtee, waayahee ku daaye wadadeed maraysa aan maqli jira.
Waar Cabdulla, caqabadda dhaniba xaggiinna nagaga timi. Maanta madaxweynihii qaranka Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid, labadii aqal ee Somaliland buu la hadlay.
Arbow wascasilahayaa amuu yidhi.
War xilligan doorasho lama geli karee wakhtiga ii kordhiya miyuu yidhi?
Jacayl waa wadkaago, war ma kuu afaysto, waabaayi qaraariyo sunuu kuu walaaqo weel kuugu shubayaa, dadka weli hor joogaa wuxuu dila u sababo qiyaamaha la weydiin.
Waar Cabdikuusow, idinkaa weli hor taagan ixtiraafka Somaliland, qiyaamahana idinkaa waxnidinka weydiinayaae. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi adduunku way diideen inay aqoonsadaan.
Aryaa waaqlo, waxaan maqli jira adigu dadkaan ha kala wadine, webiyiisu oomani inay wacatameen oo waayo badan isdooneen oo wanaa kalgacaalo wayn isugu yimaadeen, weligiin ma maqasheen?
War Cabdullow, Somaliland webi ma lehee, halkii badan Itoobiya siinana idinkaa nagula dhegane. Madaxweynuhu wuxuu yidhi adduunka cidna ixtiraaftaan Itoobiya ahayn waa soo weynay.
Ictiraaf yallam.
Minaa gabba.
Carabtu laa bay tidhi, asoomaal waaxid.
War waxaa ka heshaan waxba ha naga siinine. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Itoobiya badda inay aragto waa lagama maarmaan, Somalilandna inay ixtiraaf aragto waa lagama maarmaan, sababtoo adduunkii kale waana diidey.
Obow waaqlow, taasmayadaa cusub. Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland, adduunku dhabarku noo soo jeediyey buu yidhi.
War adiga laftigaagaana war hayna. Adna Aadan waxay tidhi 33 sanoo kale aan cagaha dhulka ku hayno oon adkaysanno, ictiraaf adduunka haddii laga waayo aakhiraan ka helaynaa. Marka Muuse ma adkaysan laaya?
Muuse Biixi wali erey ma hayo mana sugaayo imana maqne.
Waar wallaweynay, waxaasi rag ma kala saartee. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Somaliland doorasho qof iyo codaa ka dhacda, Afrikada aqoonsiga noo diidana ismaba doortaan, kuwan fagaarayaasha caalamka inay nugu matalaan sheeganayana dad wejiga qarsanaya oo dhuumanayaa doortay, namana mateli karaan dee.
Hayahee Muuse Biixi albaabkaan garaacaba maygu sii adkaada miyuu yidhi?
Ahayah, caku nacabkayma u jabay.
Warwaaqlo war ma hayside, madaxweynuhu dalka uu aaday waa Norweyaa la yidhi.
War dalabow, no way marka madaxweynahayna leeyahay maxaa laga wadaa oo waddada laga xidhaayo?
Aryaa Cabdikuusoo ma falantaa, Nuur weynow aadaa lagu yidhi.
Cabdullow, rati weynan ayaantaan maqlaye, haddana Nuur weyne miyaad ku beddesheen?
War xerada Hiil Weyne Balcad agteeday ku taal.
Aryaadhaha Garas Weyne guulanow deris la yahay.
War Garas baa lee hadda waa degmo, murugna kama taagno. War Garas jeera jinaal agdiye ka taale, murugna maka teegan.
Now war xaggaa ka falantiin madaxweyne Muuse Bixiye meelahaa sheegaysaan weligii ma tegini.
War kalamaanay kama weynaataan inaad warka ku dheeshaane. Madaxweynaha ini sheegee Norwej aade waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Obow haddana ma dhoofay?
Dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin beesada dhaqsoo noogu soo noqo.
Aryaadhaha ra'iisul wasaaruhuna Kuuriya waa kii aadee, labadoo gantaalma nooga soo heliye.
Obow nuclear haddaad soo heshaanin hore miyaa ka ridaysaa nin?
Waar ixtiraafka waa ka tanaasulayna hadday noqoto in nugyar la isku rido.
Obow ma durba.
War dad falanaatiin waxna laydinima sheegi karee. Madaxweynuhu wuxuu ka qaybgalayaabaa la yidhi madasha Oslo Forum.
Aryaa Ooslana intaad nooga keentay hadda Nuur weynoo madaxweynuhu aadamiyaadan lahayn.
Oos weyn maynseedu waayaan diiday madawiinagii dalka buwa.
Waar madayow, intaynu isku meeraysanaynay baa dadkii tegay oo tallaabsaday.
Arbow, safarka madaxda waa batee, saa waxu jiraan nin.
War Bashiirow, Soomaaliya iyo Imaaraadku iskuma fiicna.
War xidhiirkii Qatar miyaan la soo celin?
War xiriirka Qatar haddii la soo celiyo mar horaan waxaan maqli lahayn qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qatar.
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi.
Hayehee, golaha ammaanka inaan ka mid naqanno qaladay ahayd miyuu yidhi?
Madaxweyne iridi fur miyuu mar kale yidhi?
Arbow, garan maysaanine, wasiirka arrimaha guduhu Cali Xoosh weeye.
Warwarka hanaga dhex gelinina, dad falanaa tihiine. Fiqi waxa uu yidhi argagixisada Soomaaliya waa lagu haayaa, dalal shisheeyaana ku ilaashada, sababtoo ah Alqaacida Bariga Dhexe waa laga xoreeyey, Nigeria Boko Xaraam waa laga xoreeyey, Jasiiradda Carabta wixii argagixiso ka jiray waa laga xoreeyey, Ciraaq iyo Suuriya wixii Daacish iyo balaaye ka taagnaa waa la sifeeyey, Afrikada Dhexe wixii Arsenal ahay cirkaa loo fiiriyey. Marka Soomaaliyana 17 sanaa lagu haayaahuu yidhi. Tillaab markii aa qaadnana caqabada nagala hor keenaahuu yidhi. Hadda markii ayaan dhoweyd guusha qarka noo saarnayd ayaa heshiiska Itoobiya la bilaabay uu yidhi iyo Somaliland.
Obow, taas muxuu hadda ka sheegahayaa? Horaan u ogeyne.
War hadda Bashiirow, haddaad horay u ogeydeen waad noo qarideene. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macallin wuxuu yidhi jabkii ugu weynaa wuxuu naga soo gaaray Caws Weyne, sababtoo ah dagaalkii Caws Weyne kadib Shabaabku dibay u soo noolaadeen, dad badan oo Shabaab oo madaxoo is soo dhiibi rabana dibay u noqdeen.
Oo hadda warkaasu soo khawaarijta dhiirigelin uma aha.
War markuu hadalkaas jeediyey kadib ay Ceeldheer qaraxyo ku soo weerareene, madaxdu marka horeba may ka fiirsadaan warkooda.
Obow, hadda taas gubaaba cad sow ma ahan?
War la taliyaha warkiisa lama tafatir miya?
Aryaa, ciidamada Itoobiya waa baxayaan mugoo yidhi, wax lagu beddelana uusan sheegin. Nabee buuq siyaasadeedow abuuray.
Cabdullow, waxaas kasii darayaa la yidhi ama kiis yidhi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waana la og yihiin.
Arbow, awniga ciyaarta baa ka daysaanin.
War madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yidhi geeska Afrika waddanka ugu xasiloon baannu nahay. Dee iminka Wallaweynay ma amniga ka barataan?
War horta la taliya amniyo waraysi iska bixinayo 24 sac mikrofoon hor taagan, hadda annagu waxaan naqaan maahane.
War waa qaldan tahay, meesha waa Soomaaliya, qof kastana xilka wuxuu u hayaa inuu meediyaha ka muuqdo.
War marka maa TikTok iska furtaan?
Arbow, war mahayse, dhar cadii baaba TikToka ku jidha.
War adinkoon isdaalin, midka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waar Bislow, adiguna waxaad ka tagtay ahey ah maskaxda laga abaaroobay.
Arbow, xildhibaanadii Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar.
War ma Puntland ay aqoonsatay?
War ma doorashada 33-ka ee soo socotaa?
Waar liiska madoob ee Somaliland bay ku jirtaa Ilhaan.
Ololaha Donald Trump laga hortaga miyay tiri?
Arbow, anigu waxa idinma sheegin, warka waa dhex aradhaaniine. Waxaa jir Soomaaliya falagelin baa lagu hayaa, dhibaatada ka jidhana dad baa ka shaqaynahaya, Shabaabka iyo balaayadan iyo waxaan waddanka ragaadiyana balaayo kalaa taageerdha.
War intaas ma Fiqi ay ka dhegaysatay?
Arbow, Ilhaan Koongareeska Maraykanka ku jidhaa, Fiqina waa ka weyn tahay, siyaasadda Maraykankuna waa gudheedhahay oo waa lagu wareeraaye. Ilhaan waxay tihi Soomaaliya hadda waa garab taagannahay.
Now Soomaalideeddii.
War Bashiirow, doorashada Maraykanka labada oday Ilhaankay la jirtaa?
Arbow, taas maylaa mugdi ku jidha, Ilhaam iyo Donald Trump isma tusee.
War Ilhaan Donald Trump mar hore waxay tidhi no White House, no Twitter, no Facebook, no nothing.
War Trump hadda waa no TikTok.
No WhatsApp ma ku darsay?
War kalamaanay war ma haysaana, geesiyada Ceeldheer ku shahiiday waxaa ka mid ah Yoonis Xasan Maxamed Sabriye oo aabbihiisna horay ugu shahiiday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Aabbihiis Ingiriiska wuxuu uga soo laabtay Soomaaliya wixii uu tari karo awooddiisa inuu ka geysto, wuxuuna ahaa aqoon-yahan khabiirahoo la shaqeeya maamulka gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Yoonisna sidoo kale wuxuu Ingiriiska uga soo laabtay inuu khawaarijta la dagaalamo. Hadal dhaxal ahoo uu ka tegayna waxaa ka mid ahaa: anigoo nolol wanaagsan iyo amni haysta, shaqo fiicanna haysta, waxaan dibadda uga soo tegay inaan dalkayga difaaco, khawaarijta iyo dulmiga ay dadkayga ku haysana aan ka dagaalamo. Waxaana diyaar u ahay inaan ku shahiido anigoo la dagaalamaya. Allahna ka aqbalay oo Ceeldheer uu ku shahiiday. Hadda waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu niyaddiisa u aqbalo, jannadii ka waraabiyo. Horaana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam u sheegay khawaarij qofkii dila iyo kay dilaanba inuu ahlu janno yahay. Hadda Yoonis iyo ragga lamid ahayoo shahiidana khawaarijta waana dilayeen waana dileen. Hadda marka saaxiibkay Cabdulla waxaan ka maqli jiray, geesi wuxuu go'aansadaa guulayso ama geeriyo.
Aryaa Bislow, hayxaman anigoo ku ag fadhiya Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how tubseexataya tiir korta qofteedii gaashay waa teege, tubseexataya tiir korta qofteedii gaashay waa teege.